Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaadiyo iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus, kuna berinayay asaasiyaadka cilmiga networkinga. Waxaanu kusoo guda jirnay chapterkii 12aad, gaar ahaan qeybtiisii hore. Qeybtiisa dambe videoga dambe ka bilowmi doontaa. Sidaa darteed waxaan kasoo gudubnay wixii la odhan jiray TCP/IP version 6 iyo wixyaali kale la xidhiidhayay. Videoga marka waxaan damcay inuu noqdo exercise, maadaama chapterku aada u badnaa. 10 su-aalood oo shan su-aaloodna yihiin qoraal, shan su-aalana yihiin practical ayaan damcay inaan kusoo koobno. Laakiin waxaan rajeynayaa inta ka badan inaan groupka soo dhigo, insha Allah. Isoo xasuusiya asxaabta, isoo xasuusiya hadduu aad laydmo oo waxaad tirahdaan waxaan chapterkan laga soo saari kara ugu yaraan 50 su-aalood. Waa aniga my idea aan aaminsanay, 50 su-aalood wax ka badan baa laga soo saari karaya. Haddana waxaan is yidhi wixii kale groupka soo dhigay intii kasoo horeysa. Waxaan insha Allah 10 su-aalood oo keliya oo aad iyo aad iyo aad u fudud ayaan chapterkan kusoo koobina. Marka 10kan su-aaloodba waxaan ka jawaabaya anumalihi 10ka su-aaloodba adaas kale malaha hal su-aal ayaan anigu insha Allah aan ka shaqeyn doona. Haddii kalena 10ka su-aaloodba ayaan kaaga tegaya. Su-aasha kood waxay ku leedahay: "What is a TCP/IP denoted for?" Kelmadda la yidhaha TCP/IP maxaa loo soo gaabiyey? Adaan kaaga tegay. Maxaa loo soo gaabiyey? Maxay qabataa maaha, maxaa loo soo gaabiyey? T-da maxaa loo soo gaabiyey? C-da maxaa loo soo gaabiyey? P-da maxaa loo soo gaabiyey? I-da maxaa loo soo gaabiyey? P-da maxaa loo soo gaabiyey? Su-aasha labaad, waxaad sheegtaa sizeka ama xadka ee xajmiga uu leeyahay IP version 4. Su-aasha saddexaad, waxaad sheegaysaa IP version 6ka sizeka uu leeyahay, xadka xajmiga uu leeyahay. Su-aasha afraad, when, goormaa, we need, u baahanay, for use, inaan isticmaalno, multicast technology? Wixii loola jiray multicast technology goormaan adeegsanaa? Ma markaan hal computer la hadlayno? Ma markaan group la hadlayno? Ma markaan rabno laba khaas adu? Goormaan adeegsanaa waxaa la dhahaa multicast technology? Su-aasha shanaad, goorme ayaan adeegsanaa waxaa la anycast technology? Anycast technology ama anycast address goormaan adeegsanaa? Shantaas su-aalood aan ka gudub. Su-aasha lixaad, computerkaaga hadduu yahay PC clientka, hadduu yahay kana computerkaagii, kana uu yahay DHCP serverkii uu ciwaanka kasoo qaadanaya computerkaaga ciwaanka, ama version 4 ama version 6, afar marxaladood buu maraayay inuu ciwaan ka helo computerkaagu serverkaaga. Afar marxaladood ayuu maraayay. Afartii marxaladood ayaa lagaa rabaa. Oo waxa weeye, marka uu PC gaagu, qodobkaa fiirso, marka PC gaagu, computerkaagu, marka uu booqdo internetka, marka uu booqdo DHCP serverka, isla markiiba DHCP serverkaaga iyo computerkaaga waxaa dhex mara maxaa dhex mara? Afar hab baa dhex mara. Afartaa hab ayaad sheegi doontaa. Marka waxaan leenahay PC gaagu isla markoobaadka uu sidaa ula hadlo, qodobkaa ufiirso, anaa su-aashan ka jawaabi doono maadaamaan hore uga soo. Waxaan leenahay haddii kani computerkaagu yahay uu kana DHCP serverkii yahay, uu ciwaan rabo inuu ka dalbado, horta waxa uu diraa fariin la yidhahdo, wuxuu diraa computerkaagu, wuxuu diraya fariin la yidhahdo discover packet. Discover packet, discover fariinta koowaad anaa su-aashan ka jawaabay. Markaa discover packet, discover packet la yidhaha, fariin la yidhaha buu diraya. Discover packet maxaa tahay? Waa fariin odhanaysaa inuu computerka uu ogaado dhanka uu ka xigo iyo ciwaanka uu leeyahay DHCP serverka halkuu yaallaa, waynu soo ogaada. Markaa waa fariin ayaa ka imanaysa, fariin ka imanaysa PC clientiga ayuu dirayaa dhammaan computerada qalabka ee shabakada yaalona. Fariintaas u diraya la yidhaha discover packet. Haddaba DHCP serverki marka fariintaasi soo gaadho DHCP serverka ee odhanaysa in PC clientigaasi uu raadinayo halka uu ka xigo DHCP serverka, ayuu wuxuu leeyahay fariin buu kusoo jawaabaya computerka uu ku leeyahay computerkan. Haddaba fiirso, aan ku celiyo. PC waxaan taaganay sawirkaa koowaade. Fariinta u diray discover packet waa fariin broadcast. Maxaan ka wadnaa broadcast? Dhammaan qalabyada shabakada yaalan loo fariintaasi discover gaadhaysa. Laakiin yaa soo jawaabaya? DHCP serverkaa soo jawaabaya. DHCP serverkaa soo jawaabaya, ku odhanaya, muxuu ku odhanayaa? Wuxuu ku odhanayaa fariin ah offer packet, fariin la yidhahdo offer packet, fariin la yidhahdo offer packet, offer packet, fariin la yidhahdo offer packet, offer packet. Offer packet maxaa tahay? Waa fariin odhanaysa DHCP serverku yidhahdo waa ninkan qaylinaya oo dadka weydiinaya, computerkan qaylinaya oo dadka weydiinaya ciwaanka ciwaankan ku siinaya, ciwaanka baan ku siinaya, ciwaan noocaasa, tusaale 10.0.0.0. Mayla socotaa? DHCP Fariintii markuu DHCP serverku soo diro, PC clientigay soo gaarhaysaa. Computerada kale ee aan waxa weydiisan DHCP serverka fariintii bay gaarhaysa may. Fariinta uu DHCP serverku soo diray ee PC ga soo gaar, fariin la yidhaha unicast, oo ah computerkii soo qaybiyey ee keliya ay fariintaas la gaarhsiinaya. Fariintii kood maxaa ama talaabadii kood? In computerkaas uu yidhaahdo ma jiraa meesha DHCP server, fariin noocaas. Yaa usoo jawaabay talaabadii labaad? DHCP serverkii. Talaabada saddexaad, haddana PC gi intaa kuma aamusaye, fariin laba saddexaad oo talaabada saddexaad, PC gi fariin buu soo diray, fariin la yidhaahdo. Fariinta maxaa la magaceeda? Waxaa la yidhahdaa request. Fariin la yidhahde request packet. Request packet macnaheedu waxay waa inuu idhaahdo, waxay udhigantay inuu idhaahdo PC gaas fariinta soo diray, sida falada kaaga muuqta, PC gaas soo diray waa fariin uu leeyahay PC clientigu: "Mahadsani DHCP serverow, mahadsani maadaamadii soo siisay. Marka hore waan ku raadinayay, adigaa soo jawaabay, ciwaanbaad soo siisay, thank you." Kelmad u dhiganta ama comment ama fariin u dhiganta ayuu soo diraya. Request waa fariinta markaa saddexaad. Haddana DHCP serverka fariin kalu kusoo celinayaa PC gi, fariin uu ku leeyahay. Muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku odhanayaa "I have received the IP for you", oo macnaheedu tahay waan ku adeega, adaa mudan. Marka hore wuxuu yidhi adaa mudan soma, kana wuxuu yidhi adaa mudan meeye. Marka waa hadalkan soo koobay, waa afar ama afar arrimood ayaa dhex mara qalabkaaga computerka iyo DHCP serverka marka uu rabo in ciwaanka ka soo qaato. Marxalada kood maxaa? Inuu ogaado computerkaagu dhanka uu ka xigo iyo ciwaanka uu leeyahay DHCP serverku. Talaabada labaad maxaa? In DHCP serverkaagu uu soo jawaabo isagoo soo siinaya ciwaanka uu raadinayo PC clientigu. Talaabadii saddexaad maxaa? In PC gu yidhaahdo mahadsan DHCP serverku. Talaabadii afraad maxay, ama packetkii afraad ay isku dirayeen, in DHCP serverku uu yidhaahdo weer adaa mudan, maadaamaan ku siiye haddana tiri mahadsan, adigaa mudan. Markaa su-aasha lixaad cid kugumay lahayn, anigaaba ka jawaabay, laakiin waxaan isla ayagaa kasoo jawaaban. Haddana maadaama gadaal waxaan ka xasuustay in aanan ka waramin. Haddaan imano su-aasha toddobaad, markaa waa inaad ogsooyaataa qodobka meel ku hay. Waa goormay fariimahan afartan la suudaasho? Marka DHCP serverka iyo PC clientkaaga wada hadlaya. Su-aashan toddobaadaan kaaga tegey. Waxay ku leedahay halkan waxaa yaala computer, waxaa yaala kan PC baa yaala, PC raba inuu fariin soo diro, haye. Halkan waxaa yaala PC fariin loo diray, haye. Haddaba haddii computerkan uu rabo inuu fariintaa diro, fariinta, haye, laba su-aalood adiga lagaa rabaa. Ko waxaa lagu what is called, maxaa la dhahaa mathematical calculation, camaliyadii xisaabiyada ahayd, haye, packet daadkaasoo PC gu, PC gan hee will send usoo dirayo to achieve, siduu u hubiyo, the safely, badbaadada, purpose of the email. Aan hadalka aan kusoo gogay, waxaa lagu computerka maaba soo raba inuu fariin diro computerkan, haye, email ah. Hadda waxaan ku weydiinaya adiga su-aasha koobaad tahay, waxaad ii sheegtaa magaca la yidhaahdo packetka dabada laga raaciyo, xogta dabada lagaga dhajiyo, marka la rabo inuu PC gan uu rabo inuu ogaado fariintay markay gaadho PC 2 inay dad qabteen kale. Magac baa la odhan jiray packetkii dabada laga raacin jiray ee dabada lagaga sii dhejin jiray. Magaceedii sheeg. Markaa taa ka jawaabtay, su-aasha labaad ka jawaab. What does mean, maxay ka macno tahay, maxay ka macno tahay if, haddii PC ga receive, PC receive, okay, haddii computerka fariinta helay, haddii uu phone uu helo different number of checksum, waxa uu helay? Ka soo qaad computerkan ayaa xog waxa uu soo diray, mathematical calculation wuxuu sameeyey, number 10 baa soo baxay qiimaha. Deetana markay PC 2 soo gaadhay ayaa wuxuu arkay 11. Waxaad aragtaa qiimaha usoo baxay ee checksumka ee PC kan iyo kan way ku kala duwan soo. Haddaba qiimihii ku kala duwanaad maxay ka dhigan tahay? Ma xogtaasi miyay caafimaad qabtaa mise ma caafimaad? Maxay ka dhigan tahay? Adaa sheegi doona. Marka su-aasha toddobaad laba qaybood ay ka koobneyd. Qaybtan sideedaad haddaan imano ee question eightka, waxa weeyaan computerkan waxaa lagu yidhi computerkan oo jooga Hargeysa, hay, ayaa halkaana waxaa yaala computer kaloo Muqdisho yaala, halkan waxaa yaala computer kaloo yaala Masar, halkan kale waxaa yaala computer kaloo Libya yaala. Haddaba su-aasha waxay tahay what is the types, waxaad sheegtaa noocyada, what is the type, waxaad sheegtaa nooca of address ee ciwaan ah of version 6, hay, nooca ciwaan ee version 6 daadkaasoo assigned u assign garaysan that same lab. Waxaad sheegtaa ciwaanka noocan u assign garaysan ee sheegayay ciwaanka noo saaraya in computerkeenan Hargeysa jooga uu la hadlo Muqdisho. Hadduu Muqdisho xumaadana Masar nagu wareejiyo, hadduu Masar nagu wareejiyo, ka Masar xumaadana uu si automatically ka Libya nagu wareejiyo. Ee u dhisnaa kolba inuu noo soo joogo kolba kii noo dhowaa.
Multicastka ayaa shaqada LAPkaas oo kale udhigmaamiya, mise anycastiga, mise unicastiga, mise broadcast? Kolba kii ah waad hadda leedahay waa multicast. Sawirka noocani multicastkada inoo doobaayo, haddii ay anycastiga markaa kii saxsan ayaad inoo goobaabi doontaa. Su-aasha sagaalaad waxaa lagu how sidee the PC sender, PC ga fariinta soo diray oo kan ah, PC sender oo kan ah, hay reach u gaari karayaa the web server, web serverka oo kan ah siduu gaari karaya, web serverka oo kana siduu gaari karaya? Aan si kale kugu dhigay, waxaan ogsoonay ciwaanka PC gan adeegsanaya ee version sixka ee FEC0 ka bilaaba inuu yahay private. Internetka marka la boqonaya waxaa isla ogeysa inuu yahay public. Maxaa la adeegsanayaa si ciwaankaaga privateka ah looga dhigo public? Wixii la adeegsan jiray fidyadii horaan ka waranaya amaska turjumaadii magac baa loola jira, sheeg. Su-aasha ugu dambeysa, ciwaan numberkaaga ku yaalla ee 0BBA sida u dheere version sixkaaga soo koob oo wanigii soo koobin wixii loolan jiray address format ama ciwaanka saddex baa loo soo koobayey oo ahayd afartii zero meel ku yimaada hal zero ku koob. Hadday taa noqon aw saddex laanba la mari ayaana videogaba ku celini. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad insha Allah noogu soo diri doontaan ka ilowey WhatsApp group ama commentiga noogu reeb 10-ka su-aalood ba intaad kasoo shaqaysid. Meel walba sagaal su-aalood, anaa su-aal ka shaqeeyey, sagaalkaa su-aalood ba waxaad noogu soo diri doontaa WhatsApp groupka. Haddii Alla idmo waan kula eegi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.